SMC SMC, wallahi idaacaddan waa karaamaysan tahay. Marka insha Allah waxaan ogaaday caalamka oo dhan inuu America u shaqeeyo. Maca dowladaha waaweyn ku dar, kulligan waxaan u shaqeynaa America. Calaashaan maxaa jira? Ya calaashaan dowladaha kale igaarkan hadda Suuriya madaxweynaha ka noqday intay u yeeraan may yacni ka cafiyaan markuu ahaa dilaaga ee argagixisada uu ahaa, may ka cafiyaan? Ma ka cafin karaan? May, kama cafin karaan. America ma yeelayo, laakiin America waa ka cafin karaa, kuwa kalena way ogolaanayaan. Shalay ayagaa ka dhigay argagixiso dilaa ah, maantana ayagaa kor u qaaday, jaakay u geliyeen bir ah, suuday u xireen, waxaa la dhahay waa kaa cafinay, midda kale heshiisaan wada galayna. Dowladaha kale ma yeeli karaan saas? May, ma yeeli karaan, beentooda. America marka ogow asagale in loo shaqeeyo oo aan u nahay cumaal America inaan nahay. Dadka saasaa ogaada. Laakiin kuwa kalena macnaa waa qeybo ka mid ah waa America. Marka insha Allahu tacaala America ya waa inaan yani uga dambaynaa siyaasadda. Siyaasaddiisa caali waay, lama qaban karo. Kiis raban waa cafinaa, kiis raban waa qarramsana. Sida way ah Bariga Dhexe ayaa ugu daran, sababtoo ah waaxid oo waxaa ku jira ama koox oo macnaa isdhaarsatay dhulka Carabta inay boobaan. Hadda macnaha heshiiska waxaa ku jiray yarka wuxuu dhahay Yahuudda waa inta in layga saara ya Suuriyaanka, mogta madaxweynaha Suuriya kan Netanyahu waa diidiya, marka baxay istaagin si looga bixiy America waa ka bixin karaa, laakiin fiiri bacd nijaas inuu yahay marba waa kusoo durka, waa kusoo durka, buurkii soo fuulay. Hadduu rabo buurkii kasoo digaa, magaalada iska soo dhexgalaa, wax jac dhahaya male. Marka insha Allahu tacaala waa liibaanaynaa, khayr iyo bishaaro. Waxaa gobolka Bariga Dhexe intuu Yahuudda dhex fadhiyo nabad ma ku seexanayaan. Hadday ku seexdaanna waxa waaye lugtiisa ku jirtaa waaye, meeshuu rabo lugtiisa dhigi karaa, qofkuu rabo handadaadi karaa, qofkuu rabana wuxuu dhihi karaa hawshaas soo qabo, amar inuu siiyo camal macnaha saasay noqonaysaa haddiiba nabad ay rabaan. Maadaama oo macnaha asaga Americaba uu ku tiirsan yahay, sidii America camal inuu kuu maamulo rabaa. Weli America naftiisa kanuu ku dabagabadaa, calaashan kan tuug waaye, meelaha u soo dhacaa, waxbuu durugsanaa, dhuluu iska boobaa, daduu dilaa, maya no, weli garabaa la siina. Marka annaga waxaa yarannahay Yahuud iyo American. Marka insha Allah kolley waa iska dhiibaanaynaa, halahaas ayaan ku darsanaa. Macnaha markii hore moogtahay dowladaha waaweyn shanta ah, macnaha marka la fiiriyo Ruushka ayaa laba ku ahaa. Hadda laakiin Shiinasa soo baxay, Shiinasa soo baxay. Marka labadooda nuclear waa haystaan, laakiin electronic ahaan Shiinaha ku dheereeya, America buu ka hormaray. Marka hadda ma China laba laga dhigaa mase Ruushka labe? Taas naftigeeda waa lagu wareersan yahay. Laakiin maadaama asyaanitaa laga leeyahay Chinaha, Ruushka le labe, asyaanitaa dheera laga leeyahay. China daraad lees ahay, Ruushka meeqa? Albukhaari ilaa haddas jira, sid Bukhaari ilaa hadda ay dowlada yihiin. Sidina Bukhaari kitaab dhan aaba lagu magacaabo Bukhaari la yidhaahdaba oo 114 tafsiir ah. Marka insha Allah aniga hawshaas kolleyba waxa waaye waa laga fiican yahay, wadaadada iga fiican.
iyo taariikhda ummadda. Marka waa mahadsantihiin. Macnaha hala ogaadan leeyahay caalamka inuu mataqaanaa Amerika cumaal ay u yihiin, saas le ha ogaadeen. Waayo Amerika wuxuusan go'aaminin go'aanba ma ahaba, taasaad ku xiraysaba qab ya, taasaa lugaha kaa xiraysa, afka kaa xiraysa, gacmaha kaa xiraysa. Maca asalaam. Halahaas haddii lagaa qabta, maxaa dadba ma tihidbe. Haa, macnaa waa inaan ogaanaa oon ictiraafnaa annagoo dhan cumaal inaan u nahay Amerika. Maanta Trump baa jooga, warkiis waa inaan dhegaysanaa. Shalay Bidenaa joogay, warkiisa waa inaan dhegaysanaa, waaba dhegaysanay. Maalintuu Trump joogan waa inaan dhegaysanaa. Ma aha maanta yacni waxaa jooga dimuqraadi, beri Republicana jooga, inaan u kala soo saarna maaha. Republic, Democratic, sawa sawa, laba xisbi waaye, laakiin wada American waaye. Sidaa hataa haddaan u kala sooci lahayn, ma u kala soocmayo. Siyaasadda Amerika waxa waaye mathalan dimuqraadiga sharciyo waxbuuba, ninkii imaanay sharcigaas la israaca, ma bedeli karo. Waxyaabo yar yarooti waa ka bedeli karaa, laakiin sharciga waaweynka oo macnaha maamul lagu maamulo adduunkan iyo waxaan lagu maamulo ma bedel maayo. Kaas lee lagu maamulo ah. Yahuud in la taageero ma bedel maayo. Haa, marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Ma Trump oo dhahay ma arkin ani yahuud yani waxay dalabkooda parking kama galayo dhahay, waa taageera ma ahe, 100% aan taageera. Haddii xun yahay, haddii fiican yahay, macnaa ujeedka saas waay. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheer Allah idin. Ani siyaasadda ma kasaay, laakiin waa fiiri, maxaan dhahay, adduunka dhan wallaahi waxay cumaal u yihiin yani America. Isla weyne qab adiga yani sharcigan raaca dhee, kan ha iga baxo, kan ha ii joogo, wax sheeg sheeg ad, laakiin aakhirka America leh ku baas leh cunaqabateynba hadduu meel kasta kaa saaro, maxaa dhaqaaqi kartaa? Ma dhaqaaqi kartid. Haa, taageerada hadduu kaa goosto, cunaqabateyn ku saaro, intee u dhaqaaqay? Male. Cabaadkaaga yeeray, deen halaysiiyo, inta ka bax, trillion lacagaa leegu leeyahay, howlahaas la imaanay. Sida waay. Xataa deynta haddii la rabo waa laga xayiraa, waxba lama siin karaa la dhihi karaa. America le waxaas lan. Marka annaga cumaal inaan nahay aan qiranno, aan ogolaan cumaalaan nahay, America cumaal loo yahay, laakiin wixiiba sharci ah ha lagu dhaqmo, ma la diidana. Marka insha Allahu tacaala kheer iyo bishaare iska noqonaysaa adduunyadan. Waxa waaye annaga muslim haddaan nahay mar horaan iska seexanay, geb saan u dhahna hundurmaley batalag dhani. Haa, markii dadka hata toosina una indhifitiradowley ka jarna, weli ma ilbaho hayn. Ha, weli indhifitiradowley ka jarna dadka ha kahi shal yaci fantashiruu fil ardi yaa la dhahay, una indhifitiradowley ka jarna lay arohayna weli adayna weerahay may jar amaba isku toosinin be. Weli miirkayn ma soo noqonin, ya weli miirkayn ma soo noqonin. Kuwa kasta wuxuu cuno les raadinaa bes, kaale dadkaa wax u qabay maba ka fekeraayo. Waxaan cuna intee iga jiraan, maxaa maanta intee godonya aan ka heli karaa, waxaas lee lagu fekeraya bes. Dadkii oo wax samaystay oo macnaha ya Sacuudiya, Imaaraat, Turkiga, maxaa la dhahaa kan, Qatar, Kuwait, Ciraaq, dadkii horumarka xooga sameeyeyna waa laga daba imaaday. Waa laga daba imaaday. Qaar ayaga istumeen, qaarna Amerikaankana bacdaway, waa kaas waa burbureen eber. Hadda kow taaka taakay ku jiraan ayagana. Indhasisir waa ka baxeen ayaga, laakiin oo dadkaas reer Ciraaq farsamay yaqaanaan, khubraa ay leeyihiin. Haddii oo maal xooga dhaqaale iyo wax isla helaan, sidooda hore u noqonayo. Taas macnaha wax mugdi kuma jiro. Laakiin annaga Afrikaankeena iyo muslimiinkan yaryarootiga ya.
Kuwan Carabtan ayagaaba madaxa laga haystaaye, laakiin annagii maxaan rabi? Bal yaa xooga horumar inaan keenno oo bal xataa haddii wax kale aan helin, dadka shaqo abuur loo sameeyo oo la howlgeliyo. Haye, Farmaajo markuu imaadaan shaqo helaynaa. Maxaan u helaynaa? War ciidankaa lagu yaacay, ciidankaa lagu yaacay 250. Ha, ciidankaa lagu yaacay. Intee ka heli 250? Africa ma leh. Haddaa helaysin United Nationka inuu ku hayo ma og, laakiin dowladda 250 si looga helo waa adagta. Kenyadan xataa ma laga helaa oo naga horumarsan, ma laga helaa umaleyna. Dad heer sare ee macnaa saraakiil iyo waxaas inay qaad qaataan ma sheegi karo, laakiin kuwan hoose ayagaaba shaxaad ku nool waaye. Kenya ha shaxaad ku nool waaye. Suuqaasay wareegaan, qofka oo sharci la'aan waxaas iskaga dhegayaan, waxay leeyihiin beesa kibanda ma hayo, beesa keen asla taagan yahay. Hawshooda saas waay. Marka insha Allah Ilaaha naga samata bixiyo. Waxaan adduunyada waay waa laga tagaa. Adi America cumaal u ahaaw ama iskaaga u shaqayso, maxaa lagaa rabaa? Dalkaaga horumar ina u keentid waa lagaa rabaa. Amerikaha laguu sheego, Afrikadan la soo dhacaa, Carabtan iska dhacaa, saas laysku noolyahay. Bill waa lagu leeyahay, trillion lacag aha lagu leeyahay. China keligiis inasaa isku leeyahay trillineer maa la trillion badan oo lacag aha lagu leeyahay. Marka deyntiis waxa waaye isagana sis u qaata ma ogi. Ya qalab le adi qalabka soo qaado, wax dhoofi, wax soo dhoofi, ha transportiga ma og iyo waxay tahay lacag may ka qaataan, waa garan waay. Marka insha Allahu tacaala waa liibaanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah kheyr iska noqonaysaa. Wallahi dalkan horumar u baahan yahay, dad oo wuxuu u baahan yahay mataqaanaa xirfad ku dejiya siyaasadiisa, xirfad ku dara ayuu u baahan yahay. Maahana an siyaasadeedu waa fiican tahay, waxaasaan qaban karaa ma aha. Xirfad in lagu daro la rabaa. Xirfadda maxay tahay? Macnaa intee kuu fiican, intee kuu xun inuu kala sooci karo. Dowladee kuu roon, dowladee kuu xun. Maalin ani jiiraanaan nahay haddaan u fiiriyo, sax waay, jiiraankaa waa la xishmeeyaa, laakiin ma aha inaan macnaha isdhiibo ma aha. Ya jiiraankaa waa kaa dad badan yahay, waana kaa awood badan yahay, camal inaan isu dhiibo ma aha. Farmaajo waa joogile, ma isdhiibin, waa qalqaalinayn, baddan way ka qalqaalsadeen, waa diidi. Xataa waxaa ku jiray Asiyaasi Afawarki, saddexdooda ayagoo kursiyay fadhiyeen, marba dhinacaa laga marayay, mar Asiyaasi Afawarqiya qalqaalina, maya maya, no, asdhaha waa diida, waxaas suuragal ma ah. Abiya haddana hadlaa saas saas, no, maya taagna, ha maya las taagnay. Macnaha waa dareemay in oo wax weyn laga qalqaalsanayo, no, ma anfacay isdhahay. Dhaxday gashteen, labadooda geesay fadhiyaan, ninkan dhaxday gashteen labadooda. Ma ogtahay Etoobiyaan la isla yihiin, asalkiisa Etoobiyaan lu ah, waa ka go'ay maahan. Marka dhaxday gashteen oo kan intaas ka hadlaa, no, maya, madaxaas lulaa, maya maya, iska dhaa, waxaa suuragal ma ahuu leeyahay. Kan dhinacaan iska soo hadlaa, no, la istaagan yahay, no le ku kala tageen. Marka nin saas waa adagaa la rabaa, maahana daciif haddaad noqoto wareer oo waxaa la iska qaadan karo, adiga lagu xukumi karo, sidii waagii Gabre uu joogi camal. Gabre laabin xukumayda, maxaan sheegi karnaa? Ceebtayna Allaha asturi leen dhignaa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaara isku.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo.
Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo.
Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow,